Leeyahay.
Malaba waa ku salaanay.
Waalfaya.
Walax walax Ma dhimanaysid ba haddaa
Malab soo dhawow.
Quruxda iyo qof ah.
heestaada Walax walax dhahay.
Bismillah, indha Deeraley baana aad u shidan tahay.
Warkiisi maxaa heestaa?
Gabadha keliya TikTok ku joogta.
Amaan jeel waa ku salaamay iyo
Malaba waa ku salaamayaa qaay, soo dhawo.
Malab sidoo kale kaa qaadnay, soo dhawow.
Ha, Ethiopia ma kusoo laabat?
Haa, xamaraa joogaa, bismillah, ilaahay igsugo.
Bismillah, ani Ethiopia markaa joogo waxaa dhihi jiray, ilaahay Ethiopia barla iga bix, diyaaradaha saarna xataa korkeed ma soo maraysaa dhihi jiray, saa u dhacday Ethiopia.
Bismillah.
Hadda waa kala kacdaa umaleynaa.
Ma hadda waa dhismatay.
Haa, Buufis markuu dhacaa 2013-kaa joognaa, meel walba dabaqeena familaa baxaay, familka ugu dambeeyaa noqono, laakiin oo soo baxo intaasoo Soomaalina waa ku degneen kaban.
Alxamdulilah.
Maya, hadda Ethiopia hadda waa dhisteen, sidii hore maahan.
Kenya ka fiicanaa.
Aniga xilligaas labada
Boole Makaa'il ma tagtaa? Ani Boole Makaa'ilaa degnaaye, Boole Makaa'il ma tagtay?
Ah, Bole Rwanda le hadda jooga, xatii Bole Mikail agteeda, safaaradda agteeda, safaaradda Soomaaliya.
Ah, Ethiopia waa meesha ugu fiican. Maya, Ethiopia walaahi Ethiopia buufsaa kugu jira, laakiin waqtigaa joogna dee anaga waqtigii waxay ahayd oo dadka dhan soo baxaayeen. Hadda laakiin dalxiisaa loo tagoyaa bu caadi waaye, laakiin waqtigaas qof dalxiisa ma jirin, qof walbo dana uu umaaday, dhoofa uu umaaday.
Adiga markaa maseexa jir.
Dabaqada silsaasi dhis agteeda degnay anaga, silsaasi dhis.
Bis.
Walax walax maxaa dhahda?
Habeenkii may seexa jirin miya amaal jeer? Ani malii maqli moogta amaala iyo codweynaya.
Xeeraal ahaa ha aamusee.
Ay waxaa kaaleya bitir camal dhahay, bismillah, hal mar bitir loo.
Haa, waa ahaa cuni, maasha Allah dheh ish hadalka doo igu dheg kawar. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Meesha keliya kala dhuxsanana afka waa mugdo, meesha keliya akala dhaw afka ka socdaa, walaahi billahi.
Aad iyo aad.
Reer Ethiopia ma ahayd adi ee wala farxee?
Bismillah, weliga Itoobiya ma aadin.
Ee Yurub intee kasoo gashay adi? Kenya?
Maya, Turkiga.
Turki Yurub ma laga soo galaa tahriiba?
Maya, caadiya waa isku dacwo karaa sida Ethiopia camal.
Leen. Turki baa leen laga xareystaa?
Yee wala.
Haa.
Ku dacwo karaa.
Safaarada
Ee, khatar waaye, hebeel waaye walaa. Ani Ethiopia iyo Kenya la ogaay.
Fiinaal Cabdi.
Hada Kenya ahayd walaa waxaa la dhawaaya.
Wallahi weligay Kenya ma tegin, bismillah.
Mis bilaa joogta laakiin maho mis bil lagu lahaa.
Sweden Xataa waxaa liigu dhahaa waa tagtay.
Misbaax.
Weligay ma tegine.
Xagee tegey?
Kenya joogtaa ma adi?
Haa, laakiin Ethiopia waa tegey, maraa joogi jiray.
Ah, laakiin Ethiopia iyo Kenya fiican walaahi. Kenya caadi, Kenya waa meel Soomaaliya camal aa ku noolaan kartaa.
Baadiyo iyo magaalay kala tahay Ethiopia iyo maxay ahayd Kenya. Nairobi.
Ah, ma Ethiopia Nairobi caadi ma.
Bismillah.
Hmm?
Ya.
Waa dhismatay Ethiopia hadda.
Way dhismatay laakiin ma horumarsana, ma fahamtay?
Dhismaha ma laga hadlooyo, dhismaha ma aha. Soomaalida sida way kala ilbaxsan yihiin Soomaalida Kenya joogto.
7 sano adduunka ka dambeysaa laakiin.
Xilliga dagaalada ay ku jireen waayo. Dagaal ma ku jiro ayakee. Maxay ahayd?
Dad iga yaabiyo waayo, wallaahi bilaahi. Inta dagaal ku jiran dhan waa iska jareenba. Stress ma rabaan.
Taas waa Itoobiyaanka ku dadka caadiga xitaa bini'aadanka ku nool oo Itoobiyaanka ah waxay sameeyaan sanadkay xanuunsan yihiin, 2 sano camal hadday xanuunsan yihiin waa iska jaraayaan.
Sanadkii dhib soo maraan oo kale oo rafaad sanad aa iska rafaad hadaa jirta mogta wax walba kugu imaadaan da'daada le magjareeno gabarne meeshaa 20 iyo xoogaa maraysa, hal sano oo rafaadaa kusoo maraa waa iska jaree, 20 iyo dhiga aa kusoo noqdee. Walaa ilmaha waa dadkaas laakiin ya.
Soomaali haddaan nahay waxaas yaa naga yeelaya.
Caadi waay, qof wax ku dhaafsan male, daa iska jirta iyo wax ku dhaaya male, waa wax meel waay ama Soomaali dheeba adiyaalaasaa jira, haddaa jirta xataa waa lagugu qabsanaa.
Waa lagu
Gabaraa dalaad TikTok, gabaraa waxaa arkay kusoo qortay inay waxaa buuxiyey 35 sano bay tiri, 40 sano commentiga la qoraa been badanaa, da'da weyneed baa lagu haystaa. Haddaa siraan lahadna waxaa la qoranaa been badanaa, haddii da'waan sheegatana cid waxaa laa balaaya been badan intaa loo baxsanaa Soomaalida.
Soomaalida oo dhan saas ka ah walaahi. Waxaas gabar lama weydiiyo ka dhaca.
Soomaalida waa Soomaalida aniga hadda Soomaalida waxaa kula talin lahaa 30-ka sano oo dagaalka oo ku jireen hala jaro, ma fahantee?
Canjeelo dubow.
Maca sahara ay fadhiin jiro.
Dadkaa 30 sano aan gaarin waa caadi, ma fahantee? Kuwaas inta balaga jaraya, laakiin kuwii 30 sano dagaalka jooga may walaa bilaa hataa komitiga arkaabe.
No, Khaalid iyo wiil kalaa annagoo afara ay isku dhaardhaarteen. Waxay dhaheen waa isla degaynaa labadeedu, labadoodii ay isla degay. Ciyaar kulula u malaynayay. Waa aadi lifeka dhanaa uga baxay si aan usoo daawado.
Yaa wiilka yaa waay?
Suldaan baa ugu qoran. Bootiya cayba cayd iyaba ciyaarta isku bedesho, waa iskaga soo noqday. Lifekayga dhanaa iska khasaariyey.
Astaqfirullah alcadiim. Oo hadda ada fresh, hadda fresh, hataa live soo fadhiisataa.
Life dhanaa uga bax. Lifekayga dhanaa uga baxay inaan soo daawado. Maxaa ka faa'iiday cayle? Waa iskaga imida. Maryaha isla dhacaysa sida dumarka orodabada jeedi maxay sameeyeen foorarso kaalin ku baxayay burcada.
Caada iska dhigaysaa. Maxaa maxaa u qornaa wiilka? Maxaa u qornaa dhada?
Suldaan, waxa suldaana ugu qoran, wiil gar weyn waaye.
Suldaan u qoranta oo gar weyn leh.
Ya, taleefonka lama haystaa?
No walaahi.
Ya, wiil kharaar badan waaye. Aniga dhowr jeer buu Khaalid buu ka cararaa malaynaa. Maalin dhaweed anigoo Xikmaawi
Karti badanee maya maya.
Habeen dhaweed baa anagoo isla ciyaarina aniga isaga iyo Xikmaawi buu igaga baxsaday, Xikmaawi moogti markiina laga badiyey.
Suldaan Amiir, Suldaan Amiir baa ka wadaaday.
No, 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 bismillah rasul.
Suldaan Amiir baa taqaanaa.
Suldaan Amiir maa, wiilka Suldaan baa la dhahaa, waa inan oo waa Warsangeli waayo, calaamadiisa calaamadda Warsangeli baa u saaran, Maraykanku joogaa, uu gar weyn yahay, koofiyadu badan ka xirtaa.
Geem u dheelaa qof Maraykanka jooga oo geem dheelaya.
Ha, hadduu Khaalid ku caayay game baa tuugsataa, isagana Americu jooga, wuxuna waxa laga dadka soo qoraayo, what is he doing hadda? Asaga muxuu samaynayaa? Ma quraan u akrinaya?
Ase Yurubtaanoo joogaan oo Yurub waxaa waaye oo Afrika ka cuntaa laakiin America.
No, asaga ka Maraykanka joogaa dhahay maalin walba tan life dhex fadhidaa, game aa dheeshaa. Adigoo hadda Khaalida la dheelaysaa, adigu quraan akhriyaysaa, adba game aa dheelaysaa adoo Maraykanka jooga.
Anoo Maraykanka jooga ilaa aa geem soo fadhiis ma wali arki lahayn baa dhuuma lahaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Hataa aan wax xirtani xataa ma aragtay. Waa iska aamusi lahaa. Yaa Maraykanka meel weyn waa maalinta meesha dhan oo TikTok lagu quudiyaa Maraykanka abe. Adaa geem kusoo fadhiisid ka war.
Ha ii waran ciyaarta xagee ku dambeysay? Calal xanuun iskaga qaad.
Amal gacanta madaxa saarnado. Sheekada Soomaali ma maqasho? Gacanta madaxa hadaa saartid agoona noqonaya la dhihi jiray.
Agoon no, wax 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 xun baa kugu dhacaayo, haa, iska dhaaf.
Sheekadaas seeti baa wadiin. How maba jo ana marub sasa ahbe markaa fadhiyo oo kale, markaa meel film markaa fiirsanaa marubtaan ah.
Hadda waa ku fahmi karaa, waa culus tahay, haa.
Ana caadi xataa sasa ahay.
Ka daa, no, ma fiicna marka qofku yaabo waxaas, wax laga yaabo ama naxdina marka dhacdo madaxa qabsada.
Ogta meeqa cambaa siinaag soo xatay? Laa ilaa cambo waa yariya, ani qara naagta soo xata ahay.
Intee ka soo xaday?
Qara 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 xabxab mataqaana qabtaan xabxab qofka soo xadahay. Cambo waaba yariis, wax yariis oo jeebka laga gashi karo waay. Qaraa weyn oo Soomaaliya haddana waa waaweyn moogta ah wallaahi oo bilaa oo talaa soo qaad.
Alla xab.
Ninka meesha taagnaana ma idreemin kawaran. Ilaahay oo rabbi raxmaan waa yaraada ani Soomaali markaa joogo walaa gacantaa ka falnay. Acuudu billaahi mistadaan abtise soo qaad abtiga dhaafka qaad waxaasid mug sheekin kar ceeb waaye tug waa li dhahano.
Meel tuugo.
Karti badan haa abaya maasha Allah. Wallaahi bilaahi ay horta dad baa ku qalafsan anaa kaasi tegi lahaa laakiin adoo keliya inaa kaa taga ma rabno.
Ha. No, ii baashaal baby, ii baashaal. Caadi waaye waa ku dareemaya, aad baa u daalantahay, wax badan waa ku jirta caawa, ma fahanti?
Dad ma kula joogaan? Dad ma kula joogaan horta?
No, haddaa soo galay ba heesaa.
Agtaada yaa laafka dad ma kuusoo qabanaya waa kaaga dhex baxaa dadaa kuusoo qabanaya.
Heesaa daaran. No, no.
Malabo.
Yaa kugu jiro?
Malabo ma kugu jirtaa malabo?
Malaba ani xataa way ahaa iyo Khadiijiya way ku jiraan.
Khadiijo.
Oh my God, isku dad baa haysanaa.
Ah, bas.
Iska baashaal sisteray, iska nafis lugaha saa.
Gacan Gacanta ka falnay markaa yaraa haa walahi bilaahi tilaa edab daro.
Lugaha sidaa u
Aa waa la sameynaa waa soo qaadaa dad kalaa siina ma u baahnintay aniga ma fahantay?
Kama kaf.
Laakiin inaa wax qaadaan jeclaan jirana. Kaajal kaajal soo dhawow macaanta.
Aada way waa ka dhaca asxaabta habeen habeen dambe soo galaa.
Naag oo Bishimeena soo durataa loo malaya Amaal.
Bushmahan, bismillaahi raxmaani raxiim, dad badanaa bushmaha soo dirteen aad sanadkaan.
Way kaa tegayaan marka hadda hawsha dhamaato, soo ma ogid?
Bushmaha.
Mhm.
Haa, barar waay noo.
Saan ma ahaan jirnaa, waa urka.
Barar waay.
Khayraa kugu oga baby bashal heesan.
Xoolaha soo haye haye xabiibti albi, love you.